Deg deg: Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo war ka soo saartay kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxaa ka jiro in toddobaadkan tiirka cadaaladda la geen doono Sayid Cali Macalin Daa'uud? Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare oo arrinkan ka hadlay wararka sheegayo in Sayid Cali Macalin Daa'uud la sii daayey ayaan rabaa, daawadayaal, guud ahaan inaan halkan idinkula falanqeeyo ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c tiri saddex jeera muuqaalkan share garey si meelo fog markaasi uu u gaaro. Qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb. Daawade, ma kula tahay in Sayid Cali Macalin Daa'uud dhowaan la toogan doono, mise jeclaan laheyd in tiirka cadaaladeed si dhaqsile loo geeyo? Qaybta hoose commentska ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa, daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa pagekayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan pagekay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa, daawade. Waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Wargelin muhiim ah: Markaska Alkhayraad. Ka baro Qur'aanka Kariimka, hingaada Carabiga, axaadiista Nebiga iyo tasxiixa Qur'aanka hab casri ah oo online ah. Markasku wuxuu ardayda u dirayaa cashar maqal iyo muuqaal ah, kuwaasoo ardayga loo dirayo kadib markii ay u dhammaato xisadiisa. Hadda isdiiwaangeli oo nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanidin. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ayaa si weyn mar kale bulshada si weyn u qabsaday Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa nin dhalinyaro ah oo xaaskiisa gubay, isagoona maxkamadaha gobolka Banaadirna ay xukun dil ah ay ku fuliyeen. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, sidoo kale maxkamadda sare ayaa gebi ahaanba markaasi ay ku riday xukun isku mid ah oo dil toogasho ah. Balse maanta ayaa warbaahintu ay wareysatay Baashi oo markaasi ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaana waxa uu markaasi sheegay in arrin badan oo markaasi ku aadan Sayid Cali Macalin Daawuud ayaana wax laga weydiiyey, isagoona waxyaabihii la weydiiyey ay ka mid ahayd in Sayid Cali Macalin Daawuud uu xabsi ka baxsaday. Sidoo kalena warar markaasi muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayuu ka hadlay, isagoona sheegay in wararka ay baraha bulshada lagu faafiyey ahaayeen kuwo kutorkuteen ah ama kuwo been abuur ah, oo Sayid Cali Macalin Daawuud wuxuu ku jiraa xabsiga dhexe, xabsiga ayuuna ku jiraa, wayna adag tahay inuu xabsigaasi uu ka baxsado ayuu sheegay. Sida caadiyan maxkamaddu ayaana xukuntay, weliba saddex maxkamadood ayaana xukuno kala duwan kasoo saartay oo ahayd inay qaadacday maxkamadihii markaasi kala duwanaa, midii racfaanka, midii maxkamadda sare iyo weliba sidoo kale midda gobolka Banaadirba. Gebi ahaanba dhammaantood waxay ku wada xukumeen in dil toogashaa lagu xukumo. Balse muuqaal waa hore ah ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoona dadka lagu marin hawaabinayo. Ehelada marxuum waa marxuumadda Luula Cabdicasiis waxa ay hore u sheegeen inaysan wax diyo qaadanaynin, sidoo kalena ay markaasi ay yihiin kuwa cadaaladdu ay deeqdo, wiilkanna loo xukumay gabadhooda uu dilay, ilaa laga dilana ay sidan kiiskan ay u daba taagnaan doono. Balse hadallo badan oo ama markaasi madmadow badan oo jiray, inkastoo dowladda hore aysan uga hadlin, haddana Baashi ayaana ka hadlay, isagoona sheegay in gebi ahaanba wararkaasi ay ahaayeen kuwo been abuur ah oo Sayid Cali uu xabsi ku jiro, uuna sugayo xukunkii lagu fuliyo markaasi in lagu fuliyo. Balse Sayid Cali Macalin Daawuud ayaana markaasi weli xabsiga ku jira muddo sanado ah, ama markaasi wax ka badan sanad ayuuna markaasi xabsiga ku jira isagoo xukunsanaa, inkastoo maxkamadiisu ahayd midii ugu markaasi xasaasiyada badneed oo weliba waqti dheerna ay qaadatay ilaa iyo saddex heeras la gaaro, ayaana hadda naqanaysa mid gebi ahaanba shacabku ay markaasi dhowr sugayaan maalinta la geen doono tiirka cadaaladeed, maadaama xaaskiisa oo nool nolosha uu ku gubay ayaa hadda loo haystaa, isagoona hadda uu yahay xukun suge. Warar qaar ayaa sheegaya in toddobaadkan la tooganayo, inkastoo aanan markaasi wax xaqiiqa iyo weliba sidoo kale wax oo maaragtay hadda caddeynayo aan loo haynin, haddana warar markaasi hoose ayaa sheegaya in Sayid Cali uu toddobaadkan la toogan doono, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dilalkii kuwa Al-Shabaabnimo loo haysto iyo kuwo kaleba ay dilalkooda dhowrkii bilood ee u dambeeyey oo aada u yaraaday, haddana maxkamadaha waxaa looga fadhiyaa in ay xukunadii ay gaareen fulintooda.
Daawade, haddii aad halkan la soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, sidoo kalena YouTube-ka soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsanid daawashada muuqaalka, mahadsanidin.